Guuxa qaraxyada iyo daryanka rasaasta ma ahan kuwo ku cusub dulka maqalka dadka Muqdishaawiyiinta ah, balse waxay ku soo beegmayaan xilli marxalado dagaal iyo kuwo colaadeed ay ka jiraan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Tabinta warbixintan waxaan isdul taagi doonaa habacsanaanta amni ee Muqdisho oo muddooyinkii u dambeysay faraha ka sii bixaysay. Baryihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay falal amniga liddi ku ah oo ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo ciyaalka weerarada loo yaqaano. Shacabka ayaana noqday dheri labada dhinac ka gubtay. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan shacabka, ciidamada dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa ka socda gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ay dowladda guulo waaweyn ka sheegatay. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee isku waafaqayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo amni darada caasimadda dalka ee Muqdisho oo ciidamada dowladda qayb ay ka yihiin? Waxaa ka jawaabaya siyaasi Mukhtaar Maxamed Cali Faqad.
Xasan Sheikhaa taas hadda kahor ka jawaabay. Wuxuu yidhi qaraxa waxa magaalada soo geliyaa waa ciidamadu, yidhi, ayaa qaraxyada soo geliya. Ciidamada baabuurta militariga lagu soo qaadanayo inta badan ciidamada la shaqeeyu dadka isqarxin. Xasan Sheikhaa yidhi, anigu ma dhahayo. Taas waxa weeye ninka magaalada aan aqoon ee loo soo tuutaha loo soo labisayo, ee quraacda loo samaynayo, ee xaafadda la raba inuu hawsha ka qabto la tusayo, waxaa tusaya nin baawar leh ama sarkaal ah, military iyo boliis wuxuu rabaa aado, ama nin maaragtay xildhibaan ah ama nin kaleoo madaxa ayaa tusaya. Ninka shabaabka inta magaalada iska soo galo maaragtay guriga toos uma tegi karo. Waa la tusaa, waa lala shaqeeyaa, xibnaa jira isku xiran, shabakadaa jira. Xasan Shiiqaa sheegay, anna hadda waa sheegaya maadaama ay weydiisay. Shabakadahaasna ayadoon la baabi'in oo maaragtay aan shaqo laga qaban, waxa weeye waa adagtaa si ammaanka magaalada Muqdisho loo sugaa.
Maalmo ayaa ka soo wareegatay weerarkii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen guri lagu dabiibayay xubno ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawiisley loo yaqaano, waxaana weerarkaasi lagu dilay qaar badan oo dhaawacyada Macawiisley ah. Haddaba Al-Shabaab sidee ugu suuro gashay inay galaan hoygaasi oo uu leeyahay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga oo lagu magacaabo Garbey? Siyaasi Mukhtaar oo ka falcelinaya ayaa ku sheegay in Al-Shabaab ay wada shaqeeyaan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey guddoomiyeyaasha degmo ee gobolka Banaadir.
Waxa weeye maaragtay in been la sheegaa sax maaha. Dadka mas-uuliyiinta oo bilmatal Xamar joogo, degmooyinka guddoomiyayaasha kee ama ku-xigeenadooda ama taliyayaasha saldhigyada booliiska, runtii waxa weeye waxaad moodaa shaqadii loo baahna inaysan qaban. Hadda tusaale ahaan shilkii ka dhacay meesha la Cabdicasiis, guddoomiyaha degmadaas joogta, gabadha joogta, waxay tihi wax badan ma dhicinay tihi, meesha ugu yaraana 20 qofoodaa ku dhimatay qiyaastii. Marka waxa weeye sax maahan. Qof walba shaqadu yaqaan waa in loo dhiibaa. Ninka saldhigga loo dhiibaa waa inuu shaqada yaqaanaa, waa inuu midka baaristu uu baarista yaqaanaa, kan maxkamadda waa inuu garsoorka yaqaanaa. Cadaalad waa in sida saxa loo shaqeeyaa. Mushaaray qaataan, waa askar, laakiin waxaad moodaa guddoomiyaasha degmadu inaysan khibrad lahayn, taliyayaasha saldhigyaduna waxaad moodaa ayaguna sidii loo baahnaa inaysan u shaqaynayn. Degmada iyo taliyaha saldhigu waa inay wada shaqeeyaan, waa inay wax walba ogaadaan. Ciidamada maarata xogta keena waa inay magaalada ugu jiraan, waa inay riboodka habeenii maalin u soo jeedaan. Laakiin waxaad moodaa taliyuhu inuu gurigiisu seexanayo ama hotel seexanayo, guddoomiyaha degmadana hotel uu seexanayo, dadkiina wax u maqanaysan jirin. Markii xabaddu bilaabato oo meesha la isku galana inay maaragtay ay leeyihiin intaasoo tiro badanaan dilno, been laga sheegayo saxna maahan. Waa in runta la sheegaa. Qofka hadduusan degmada guddoomiye saxa ka noqon karin, uusan hawshiisa uusan gudan karin, waa inuu isaga tagaa meesha. Nabad sugidda nimanka la yidhaahdo waa la mid ayaguna. Waxa weeye nabad sugid annagu waxaan arki jirnay xuuraanka keenta oo aan dadka laga aqoon, oo masooladooda la arag, oo qori ay wataan la arag. Laakiin macnaha dad markuu baar fadhiyo oo kale, nabad sugiddu waagii hore waa ku dhex jirta. Waxaadan adigu fahminuu fahmi jiray ninka nabad sugidda ah. Qofkii dambilahana kriminaalka horey ka qabanayeen, waana meesha waana la xirayay. Laakiin hadda waxaan aragnaa ciyaal yaroo basooladii ku faanaya oo halkaa basoolada inta gashada gabdhaha ku faanaya, waxay leeyihiin anigu nabad sugid baana, ama kontaroolka isagoo inta yimaada uu leeyahay maaragtay askarigii booliiska ah anigu nabad sugudaana. Nabad sugiddu isma sheegto, waa ciidan qarsoon weeye, oo sirta ciidamada qarsoon weeye, aan la fahmi karin weeye oo guurguura. Taasi marka waxa weye burburkii dowladda ayay eersanaysaa. Kolley khibrad la'aanna waa jirtaa. Waxa weeye ciidamada la adeegsinaya iyo guddoomiyaasha degmadu haddaan khibrad lagu soo xulin ee lagu soo xulo anaa u taageeraa iyo anaa aqaan.
Iyo 4.5 lagu keenay, wax ka hagaagaya ma laha.
Shacabka Muqdisho oo in badan qaba urkutahle aan baabi'in ayaan wax ka weydiinay siday isku waafaqayaan in dalka uu ka socdo dagaal looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab iyo amni darrada Muqdisho.
Horta niyo waddanka dagaalaa ka socdo, saxa waaye. Wadan amniga caasimadda ma fadhiyo. Inuu waddanka dagaala ka socdo oo waxaa xoreynaya amnigaa keena in la dhaho caasimaddii amni xumo noqoto, horta mid fiican ma ahan. Anaga haddaa bajaajlinaan, bajaajkaan oo hooyadaa noo gaday, deynaan uu soo qaaday, inaa ku shaqaysana nala soo qaaday. Haddaa ku shaqaysnaan meeshaa ku shaqaysanay, haddii amni xumo tahay nalagugumaadaayo, horta inaa ka taariibnaan diyaar unaan, inaa magafu iyo meelahaas aabnaan diyaar unaan. Canshuuraa nalaga qaadaa, waddankii waxaa soo gelinaa anagoo dhanyaro ah, dowladda waxna ma siiso. Duurkaan ku dhalanay, caasimaddii oo iyadoo jabsanaa dhalanay. Hadda markii wax yar dhaldhalaan aa is aragnaa islena ina lagu gumaado. Markii da'deena gaaray inaa ka faa'iidaysan aa gaarnay ina lagu gumaado oo nalaga qaxiyo, horta mid fiican ma ahan. Bajaajkan anagoo ku shaqaysano, canshuur dowladda aa soo gelino, qarash dowladda aa soo gelino, in bajaajkeena laga gumaado, anaga lafeena loola gumaado, nafteeni ay faka weyso, dhanyar faceen oo kaleeto aqoon la soo geliye, wax soo bartay, waalidkiis bajaaj deen ugu soo qaaday, in maalin walba la dilo oo qaataxumo lagu dilo, anaga mid xanuun nagu waayo. Waxaana midda kale, hooyooyinkeena wallahi way nii jabeen, waxay taagan yihiin inaad tahriibteen aan roon. Wixii lacag ah bajaaj deen lagu sii lahan waxaa ka rooneed in aad tahriibtaan, magafanii qabsado, nila dilo, taasaa ka roon. Waayo qof aad taqaanid aa ku tashanaysa adiga amnigaa inuu sugo aa ku tashanaysa, hadda inuu ku gumaado oo ku dilo waa wax xun, aad u xun waa niyo. Waxaa midda dowlad mid waxaa leeyahay niyo, anaga canshuuraa ku soo gelinaa, waddankaa wax u qabanaa, dhalinyaro waddanka wax ku bartaanaane, aqoontii waddankii anaane, ubaxii waddankii anaane, niyo gumaadkaa naga dhaafa. Waxaa la digsiga haddoo kululaado, digsi maxaa karkarkeena kuleelkaa lalahay saanul kuleeyahay nul kuleeyahay. Hadda waxaa maraya in anigna fehen in la fakanani oo aa cararno meeshaan waddanka amniga yaalla isdheen aa ku noolaaleen lafiyaa la cararoonaa.
Habcagsanaanta amniga marka koowaad, tan koowaad meeshaan ilaah kuma darnaadee, shacabka labada dhinac waa ka gubteen. Tan labaad, anaga haddaa bajaajliinaanay dhibaata weyn aan ku qabnaa dowladda, ciidamada siiba ciidamadan hadda lagu soo tababaray oo ilaah kuma darnaada 24 saacna dilayaan, 24 saac ilaah kuma darnaada, ayagoo xoog kugu qaadaya, xoog kugu raacaya, misna ilaah kuma darnaada hal ku shilin ku siinayn oo meel kasta aad rabtid aa geenaysay, jagboontiyada aa geenayn, ay waxay noogu daray inayna dilaan. Ilaahay kuma darnaada, waxaan fahmi la'aanahay anaga horta waddooyinkan la sameeyey maxaa loo sameeyey? Shacabka inay maraan ma loo sameyno? Tan kaloo jirta waxay tahay shacabka ayadoo inay maraan loo sameeyey, asigoo ilaahay kuma darnaad maba sugaayba, hobsiinana siisa maa, xabaddi waa iska ridaa, qofkay ku dhaca ku dhacdo. Maalin walba ciidan aa dhihin, madaxweyne aa dhihin, qofaana ka hadli ma leh. Xabadda micno dara dadka loogu ridaa weli ma jiro, qof wax ka qabtana ma jiraan. Anaga waxaan dowladda ka codsan lahayn, ilahay kuma darnaad, aniga lacagaan dhiibnaa, canshuuraan dhiibnaa, ilahay kuma darnaada, amase aan qoro wada qaadano, aan iska dhicino, aan saddex qaybno baasha ha noqoto. Mase ilaahay kuma darnaade dadka ciidanka maalin kasta dadka dilaa laya hanaga qabtaan. Haddaysan naga qabin, naga qabameen han dhahan, ayagaa ilahay ka mas'uuliyadda qaada mogta. Marka anaga waxaan ka doonaynaa dowladda, aan ka codsanaynaa ciidamadan dadka dhameeyey, dadka laayeen inay naga qabtaan. Haddaysan naga qaban waayaan, saddex dhinac baash saddex qayba noqoy, saddexda qayb hadday noqotona ayagaa u wajahan uun. Anaga waa ku dhibaatoodan, anagoo ewelba jaamacad iyo adduunya wax soo dhameen, aan waxaan la'aanahay shaqa la'aan haysaa. Saas ee tahay, ilaah kuma darnaada, adduunyada aan la dagaalamayno, aan waxaan nala diidaya inaan dagaalanno. Amniga ilaah kuma gormay horta amniga sugaa, ciidamada amniga sug lahaa hadday shacabka ay dhameeyaan, horta gormay amni sugayaan waaye. Wax amni ilaah amni darrada waxa keena waxay tahay ciidamada isgoysyada fadhiya, waa wax amni darrada keena. Waxaa lagu leeyahay qaraxa waa ka dhac magaalada dhex bartameeda. Tan jirta ilaah kuma dara, qarax dhamaystamada oo ka dhac, anaga maalin kasta jagboontiyada nagu dhibaanay, qarax yaa geeyo? Waxaana waa iswataan, waa lasa ogyahay, meeshan waa budget socdo waaye, anaga ku dhammaan, anaga bajaajleyana in laga dhameeyo anaga diyaar uma dhihin. Ee labada dhinac meel ha noo furaan.
Teeda kaleeta, baadil in dalkan lagu koombeenayo waxaa caddeyn u eh mooto. Waxaa xasuustaa ligu liif garaacay maalin, laba liif in ligu dhuftay, midka kaleetan lila gef. Waa kana kursigeyga kana caddeyn u eh, wallaahi waa liif bartaas ku dhacay kursiga oo ani la ii waday. See mootada ugu qoran kartaa nabadii nolol? Waa kana bartaa nabadii nolol igu qoran. See nabadii nolol ugu qoran kartaa? Nabadii nolol maa dalka ka taliso? Yaa maamulka dalka hayo? Allahaasaa lagu qabsaday. See nabadii nolol ugu qoran kartaa bis?
Isku soo wada xoori, amni darrada Muqdisho oo ah xarunta dalka oo ay ku shaqeeyaan madaxda sare ee Soomaaliya ayaa ahayd muddooyinkii dambe silsilad taxane ah, iyadoo dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdaan gobollada dalka. Abuukar Maxamed Kenan, VOF News, Muqdisho.